Wafdi ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana safarkooda ku wehelinayay marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Saynab Macalin oo Hobyo u timid dhagax dhigga isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo marwada madaxweynuhu ay ka dhisaysa magaalo xeebeedka Hobyo. Wafdigan isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hobyo. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Zaynab Macalin ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo magaalada Hobyo, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Zaynab Foundation. Mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigga kadib waxay kulan kula qaateen bulshada magaalada Hobyo xarunta dowladda hoose, kaas oo ay faahfaahin kaga bixiyeen mashruucan dhismaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Maamulka degmada Hobyo ayaa uga mahad celiyay mas-uuliyiinta maanta booqashada ku timid magaalada Hobyo iyo mashruucan maantay muhiimka ah ee laga dhagax dhigay degmada Hobyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in muhiimad weyn uu isbitaalkan u yeelan doono hooyada iyo dhallaanka deegaanadan oo aysan ka jirin xarun caafimaad oo ballaaran.
Oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo baahi aad badan loogu qabo Hobyo ay halkan ka dhagax dhigto. Waxaan rajaynaynaa in si deg deg oo dhaqsaana ay u dhisi doonto insha Allahu tacaala oo guulaysan doonto. Runtii Hobyo iyo deegaanada ku hareeraysanba waxaa ka jiray in la iloobay, oo runtii hadday tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida adeega caafimaadka ugu horeeyo, baahi badan oo baxsan ayaa ka jirtay. Degmadu waxay leedahay isbitaal yar oo aan runtii dhismihiinu dhismihii hore yahay. Maanta farxaday u tahay runtii reer Galmudug iyo reer Hobyaba in xaruntaas ay dhagax dhigtay Maamo Zaynab, marwada koowaada dalka, inuu noqon doono insha Allahu tacaala inuu daboolo baahida caafimaad ee ka jirta Hobyo ka jirta in muddo.
Marwada madaxweynaha dalka Zaynab Macalin ayaa tilmaantay inay ka damqatay dhibaatooyinka caafimaad ee hooyooyinka ku haysta deegaanadan oo ay ka fog yihiin goobaha caafimaad, islamarkaana ay go'aansatay in mashruucan laga fuliyo degmada Hobyo.
Oo Soomaaliyeed markay dhisto gobolkeeda waan ku farxaa, because markay tan dhisato mas-uuliyada iga dhacday. Markay gabar dayacan ma fiirin kara aniga oo gobolka igu dhegan degan. Markaan dhiso midkaan waa gabar kaloo Soomaaliyeed, waddanku waa wada dhismaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay xil gooniya ayaa iska saaran meeshaas haddii Ilaah yidhaahdo oon hirgelino daryeelideeda iyo ka warqabideeda, adigoo ugu taabagelayo gabdhaha jiilka yaroo iska dambeeya oo soo socda inaad dhiirigelisiin oo la ilaaliyo meesha meel walbana aan ka dhisnay. Saasaan ugu dardargeliyaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Taageerayo hooyada iyo dhallaanka Galmudug. Runaantii hooyada iyo dhallaanka waxay mudan yihiin in la garab istaago. Waa birmageedo, waa mataqaanaa, waa dadka aan anagu ku tashano haddaan nahay ragga. Hooyada iyo dhallaanka in loo dhiso xarumo lagu daryeelo oo caafimaadka iyo waxbarashada muhiimad gaara ayay Galmudug u leedahay. Marwada iyo organizationkeeda waa u mahad celinaynaa. Halkan keliya ma ahan inay wax ka qabtaane, Barawana waa ogeyn, Sool iyo Sanaag iyo gobollo kalena waa ognahay inay ka socoto shaqo fiican. Marwada waa soo dhaweynaynaa shaqada qiimaha leh ee qaranka u hayso. Reer Hobyo waxaan leeyahay ka faa'iidaysta gurmadka ay idiin soo fidisay marwada qaranka, ilaashada xarunta la idiin dhisayo. Haddaa ilaashataana mashaariic kale ku xigaysa Ilaahay hadduu yidhahdo oo idiin soo wado. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guud ahaan magaca shacabka Galmudug, waxaan rabaa halkan inaan marwada ka guddoonsiiyo shahaado sharaf guud ahaan reer Galmudug ay siinayaan marwada.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Hobyo.